Sida xildhibaanka iga horreeya uu sheegay, wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay kulankan aanu iskugu kin yeedhnay. Sida aad warbaahintaba ama idinkuwa ka war haysaan, waxaa jahawareer badan ummadda la gelinayay maalmahan baa xeer golahan iyo golayaasha ka baxay, madaxweynuhuna saxeexay. Waxay noola muuqatay in ummadda la jahawareerinayo. Waxay noola muuqatay in dariiqii sharciga lahaa ee xeerku lahaa laga leexanayo ummadda, dee haddaan dana kalena laga lahayn, sifihii uu distoorka iyo shuruucda aynu leenahay ay lahaayeen aan lagu dhaqmayn. Waxaan mid aad ula yaabo ay noqotay qolada looyarada sheeganaysa ee looyarada ah ee dadka shuruucda dalka inay aqoon u leeyihiin aynu bidayno ee la soo taagan madaxweynuhu xeerka ha joojo. Dastuurkeenna malaha maynaan akhriyin oo maynaan aragoo may eeginaba. Dastuurkeennu wuxuu leeyahay xeer labada gole baaskareeyeen madaxweynuhu u gudbay, madaxweynuhu marka uu saxeexo wuxuu noqonayaa dhaqangal. Haddii uu madaxweynuhu ku arko wax shareecadda islaamka iyo dastuurka ka soo horjeeda, golayaashuu ku soo celinaya. Labada golo kumay arag, madaxweynuhuna kuma arag, dhaqangal buu noqday. Waxaa kaloo haddana sii furan oo dastuurkeennu siiyey, haddii uu jiro qaladaad ku jira ama uu cidi ka cabanaysaa, maxkamad baynu u samaysanay dastuuriyahoo in loo gudbiyo xeerka laftiisa la dacweeyey ayaynu u samaysanay. Intaaba waynu leenahay. Haddaanay intaasi jirin, anigu waxaan is leeyahay waxyaabahan hadda dunida kusoo biiray ee firqadahan faraha badan ee ama diiniga ama siyaasiga ee nooca kalea ayuunbuu xeerku galay. Waayo waad ogtihiinoo kufsigu waxyaabaha ugu faraha badan ee dhibta badan ee dalkeena ka jiru ka mid yahay. Xeerarkeennii hore yaalayna kumay fillayn, ciqaabtiisuna way yaray. Marka haddaynu u baahanay in xeer kufsiga wax lagaga qabanaya aynu abuurno, aynu sameyno, golaha la keenay, dee waxaa looga hadlayaa ma waa kufsigu ha sii socdaa, ma sida Yurub aynu noqonnaa, ma sida dadka kale aynu noqonnaa? Cidda diidan ciqaabta kufsigu waxay ku diidan tahay in qofkii kufsi geysta la ciqaabaa waa maxay? Anu waxaan u arkaa ama gol ahaan aanu aragnaa inay yihiin dee dad raba sida waddamadan reer galbeedku ha u dhaqmaan dad doonayo inay yihiin. Xeerkan wuxuu ku saabsan yahay ma la yidhaha xeerka kufsiga. Yaanay isku qaldanaanina kufsiga iyo sinadu. Kufsiga iyo sinadu waa laba kala gedisan. Dhaqamo fara badan oo inagu soo biiray baa keenay in kufsigu farabato. Haddaynaan xeer ka yeelan oo aynaan wax adag u samaynin, dee waxay noqonaysaa in waxyaaba fara badani ay inagu soo baxaan, inagu soo biiraan. Waxaan arkayey markii laga hadlayey kollay laba qodob baa aada loo hadal hayey oo ay hadal hayeen. Qodob wuxuu ahaa qodobka afraad ee xeerkan. Qodobka afraad ee xeerkan, cutubkiisa labaad ee xeerka, ciwaankiisu yahay kufsi, oo u dhigan sidan: qof kasta oo isticmaalaya xoog, qasab ama hanjabaad kula kaca kufsi ama galmo sharci ama aan sharci ahayn qof kale oo aan raaligelin oo aan raalli ka ahayn. Faahfaahinta qodobkani waxa weeye, qof kastoo nuxurka qodobkan dhaliilaysaa wuxuu u muuqdaa qof ka soo hor jeeda in la xakameeyo falalka kufsiga ah ee bulshadeenna sida xaddhaafka ah ugu soo badanaya ee aan ku koobnayn laba qof oo kala jinsiya keliya. Dabalalka ayaga waxaynu ka hadlaynaa maaha jinsi keliya kama hadlayno, laba qof oo kala jinsiya kama hadlayno. Kufsi wadareed baa dhaca, kufsi shaksiyaada baa dhaca, kufsi dad kala gedisan oo fara badan baa dhaca. Qodobka kale ee 17aad ee xeerkii ay ka hadlayeen ee ciwaankiisu yahay goorta gudbinta iyo bilowga dacwadaha galmee u dhigan sidan: ma jiro xilli u xadidan gudbinta dacwadda ama cabashada dhacdada faldambiye jismiga. Haddii inan maanta lagu kufsado xeebta agteeda ama hawdka lagu kufsado oo la yidhaahdo 24 saacadood gudahood Ha ku timaado, haddii kale dacwad ma gudbin karto. Inantii goormaa la soo qaadayaa? Goormay imanaysaa? Halkay tegaysaa? Ma ku iman kartaa? 4 dhaawac bay noqon kartaa, halkii baa lagu daweyn karaa. Ma lagu keeni karaa ama ma lagu soo gudbin karaa muddo gooban oo intaasa? Qofka dembiguse, haddii qof dembi loo geystay oo adiga dembi laguu geystay, dembigaasoo markaa doonto kama dacwoon kartid. Soo xaq uma lihid markii kasta inaad uga dacwoon kartid. Maxaa waqti loogu qabanaya? Maxaa loo leeyahay waqti ha loo qabto? Ma dad baa dembiyo hore isku og? Dadka dembiyada hore isku ogay hadday diidayaan, dee taa dee ummadda iyaga loo danayn maayo, waxaa loo danaynayaa qofka dembiga laga geystay, ummadda dembiga laga geystay. Laakiin waxaan u arkaa dadka qodobkaa ka hadlaya, sidaa uga hadlaya, inay yihiin dad dembiye hore geystay oo raba hadda inaan.